Dee aftahan siduu aftahanimadiisa horta kolle ma gaarayo oo uu doo dilaacsaday, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin kumano qaar badan oo askar oo ciidamo ahaa oo mujaahidiin ahaa, nin kaga firfircoon howlaha dagaalka iyo ciidamada ee aynu ku jirnay muddada dheer, nin kaga firfircoon buu ahaa ragga intooda badan. Waxaan idiin sheegayaa, Cali baa wuxuu yidhi 10 sano ayuu Cabdillaahi waxaa la islahaa malaha u soo noqonayo. Anuu hankaygan animanka ururkan aynu ku abaabulnay aniyo rag kale 2009kii baan bilaabay, markii udub Daahir Rayaale dib loogu dooranayay. Ururkii amba xisbigii aanu aasaasiyaashiisa ka mid ahay ayaa wuxuu nagu noqday mid aan saaxadda si fiican oo dimuqraadi ah aan looga tartamin. Sababta aan xisbiyada kale u geli waayena taas ahayd, oo waxaan arkayay inay isku nooc yihiin. Sharciyadda dalku si ay dhigayso, markaa waxaan go'aansaday aniga rag kaleba inaanu taraagarayno marka waktigeeda sharciga yimaado, inaanu urur furano saalkaa ku taraagarayno. Waxaan idiin sheegayaa, anuu xisbigan aan dadka qaar waxa laga yaabaa imanka inay u haystaan inaan anigu leeyahay, waa open. Ninkii ila dhisaya ee ila yeelanaya ee reer Somaliland ah waa soo dhaweynaya. Welcome. Mar labaadka waxaan idiin sheegayaa, xisbigaasi hadduu Ilaahay nala qabto inaanu noqon doonin mid nin keligii uu ku booteeyo, oo nin keliya ay talada ka go'do, oo nin keligii uu dhowr iyo toban sano, 20 sano iska hortaagnaado inaanu noqon ayaan idiin ballanqaadaya. Waxaan idiin ballanqaadayaa in siyaasad firfircoon oo la tashi leh oo cadaalada oo wax kastaynu helno aynu si siman u qaybsanno aan idinkula shaqeeyo, oo waxaanu qabanayno wax lasoo baaro, lasoo research gareeyo, warkeeda la helay oo ciddii ay khusayso lagala tashaday inuu noqdo, ee aanu noqon mid nin keligii uu siduu doonay xaq doona u jeediyo. Wakti adag baynu ku jiraa. Waa mahadsantihiin. Kulle waynu isu dambaynaynaa, hadalla waa badanayaa hadalku, salaadii baa soo dhow. Aad iyo aad baan mar saddexaad idinku mahadnaqaya. Ilaahay waxaynu weydiinaa, dad islaamaynu nahayo wada muslina, abaarahan dadkeennii way rafaadsan yihiin, dadkii baa dhimanaya, xoolii baa dhimanaya. Ilaahay aynu u barinaya, ilaahun baynaga qaadi kareen. Wasalaamu calaykum.